Adduunka Ilaahay ani waa sumcadeeda, ani waa ka dhintaa, ma fahamtay? Qofki xitaa iigu imaado sumcadeeda waa isla dhiman karnaale, waa isla ani ase ka wala iska siin karnaa, aakhira god lay geli karaa le, ma fahamtay? Dhaartana diyaar baanu ahay.
Hal mar ma hadli karaa farta xaaje? Wax yar oo intiisa dhaaran.
Ku soco, ku soco Samiir.
Horta waa ina salaamaya dhammaantiin, aad baa ina salaamayaa. Horta arrintan qolka Jabraan oo joogaan wax yar ka soo gaaray. Weliba gabadhii kala saarnayd. De wixii se u dhaceenna de Ilaahay ba og, annaga ma ogin, moogtahay. Laakiin gabadha inaan dhowr su'aalood weydiiyaa rabaa.
Weydii, ku soco.
Abay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan goormee bay dhacday? Xilligay dhacday waa goorma? Midda labaad aan ku weydiinayo waxa waaye, arrintan idinkoo xataa si bareefad u xallin karaa, horta inaad public keentaanna ma ahayn, oo waxaa qurux badneed inaad si oo maaragtay oo fiican oo bareefad ah oo inaad u xalisaan, oo maaragtay odayaasha. De qof walba wuxuu leeyahay family, odayaal. Hadda moogtaa sumcad daray noqonaysaa, moogtaa social media in lala wareego waxaan arrinta hadda socota idinka dhan ceeb baynu ku tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labadaas su'aalood, bal iiga jawaab.
Waa mahadsantahay walaalkay, sidaa ii weydiisay.
Baay, su'aalaan ku weydiinaya annaan kugu darsado raalaho.
Ku darso hani.
Ee anaa ka hadale.
Qofka iwacaya taleefankeeda abaa, su'aasha koowadan ku weydiinaya waxay tahay: gabadha kugu dhegan ma qof caan baa sidaada camal bas waa qof iska GB ah?
Gabadha is haysataan.
Gabadha is haysataan ma gabar caan ah mase waa gabar iska caadi oo la garanaya baraha bulshada?
Gabadha waa gabar baraha bulshada caanka ah oo TikTok isticmaasho.
Okay, su'aasha labaad oo la isoo weydiiyey waxay tahay: qabiilkaaga yaa waay?
Aniga qabiil ma ana qabiil ima soo dacweyn, qabiilna ani maxaa laha ii sheeg ima keenin meeshaan, mogtahay? Waxay keeneen naag baa isoo sharafteeda soo maxaa laha banaanka dhigtay, waxaan ahayn iga sheegtay, maxaa laha ii sheeg isoo social media iyadoo ooyeyso.
Haye, ku soco su'aasha wiilka abaa, haye.
Maxaa laha qabiil meesha ma yaalo qalbi, ani qabiil maxaa laha qabiil iguma soo
Nabad hore nabad maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado arrinta goortay dhacday.
Samiro, Samiro, horta dhegeyso abtiyow niyo Samiro, caada loo wada hadlo.
Hadda hal mar sugta, gabadha hay jawaabtay, gabar baa wax weydiiyey inaad Maya, maya, maya,
Gabadhan waxeeda hadday baraafa tahay mar hore xalilaya, ma fahamtid Samirow? Sheekada
Qabiilkaaga
bareefad marka
already waaba imaatay.
abaa wuxuu muhiim ku yahay ma taqaannaa gabadhaan sug wax yaraan kaa dhexgala abo Samiirka, sug.
laga tago waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo arrintan.
Qabiilkaaga wuxuu muhiim ku yahay haddaa gabadha isku qabiil tihiin, faamili ahaan baa loo xalinaya arrintaas, waa dhammaanaysaa.
Hay.
Haddaa isku qabiil aheenna saasaa kuu weydiiye.
Ha, ani gabadha waa Maraxaan boqorow.
Okay, su'aasha waa taas abaa, qabiilka saasaa kuu weydiiye adigoo mahadsan.
Horta hani abay waxay ku dhahday waa bal xaliyi ku dhahday familka soo galeen.
Abaayo, su'aashaad horta kaaga jawaabo, ilaa maadaama adiga waxaa rabtaa su'aasha anaa maxaa laha ii sheeg, anaa hadda su'aashaas inaa aniga maxaa laha su'aashaas aa ka jawaabo, maxaa laha ii sheeg xaq uma lihi, laakiin haddana idinka anoo dadkii sii qancinayo, bulshada sii qancinayo, aniga maxaa laha iska dhal, maxaa laha ii sheeg, aniga ayada Mareexaan baa isla nahay, ma fahanti? Su'aashaadaas waa kaaga jawaab. Su'aal kale.
Ka waran haddii aniga aan xaliyo arrinkaas oon WhatsApp ku wada xalino?
Abaayo, inaa xalisa ani ma diidayo arrinkaa, ma fahantay? In la xaliyana ma diidayo. Social media arrintan aniga waxaan kugu dhooyaa warkan ha kaa dhaadhaco. Markaan hadlayna abaayo waa joogta saa jeclahay. Arrintan famil baa lagu soo dhameeyaa ku yiri, odayaal baa soo dhexgalay, odayaal baa ani faataxaa soo qaatay. Waxaan iyo buuqan iyo waxaan maanta iyo fadeexadan iyo ceebtan ayadaa social media keentay, aniga ma keenin, ma fahantay? Haddana maxaa lahaa ii sheeg, aniga waxaan u baahanaa ma taqaannaa qoftaas ani waxaa kale aniga arrintaa waa xalina dee waa ku raaci karaa walaashay taa, wax kaama diidayo, laakiin aniga waxaan u baahanahay ani qof maxaa lahaa bulshada ku dhex jiro oo sumcad leh baan ahay, ma fahantay? Gabadhaas aniga waxaanan ahayn iyo waxaanan ku sameynin bay keenta meesha, annagoo family ku soo kala tagnay oo ayadoo ii qoslayso ii dhala cadeynaysa aan ku soo kala tagnay bay haddana wejigaan labaad ayadaa sheekada u soo rogtay, ma fahantay? Aniga marka waxaan u baahanahay ani hadda tol baa u laabanaya iyo tol baan xalinayo, ma dhihi waxaa u dhihi karin. Ani ayada way maxaa lahaa ii sheeg sharafteeda meel ooga dhacday, way ijaa'ifaysatay. Qofka bini'aadamka in lagu xadgudbo ma fiicna, ma fahantay? Ani ayadoo xoolahayga dhacday oo maxaa lahaa ii sheeg xaqaygii iyo xoolahayga qabto oo maxaa lahaa ii sheeg aan saas u raadinayay, okay, waa helay xoolahaygii u jeedo oo u jeedo Maxaa la inay taleefonkayga midna cuntay, maxaa la isha ayada ay gadatay, midna ee kii cusbaan ay wadatay ee ku hadlayso.
Shaashada gargaraaca, 100,000 geeya. Ku soco.
Haddana aniga ujeedo ka qaadan kara, naag waa igama xoog badno, aan ka qaadan kara. Waxaan u maray sharci, haddana sharciga ana ooga qaadan karo. Haddana waxaa meesha soo galay arrintii family baa soo galay. Okay, familka waana xaliyeen.
Abbaaya, aan kaa dhex gala macaanto, waa ku maqlahay markaa
Maya baa iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, waan hadlay, hadalkayga dhammaysto, because adaa wax weydiisa marka ani adiga waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga familkayga ugu kalsoonaa waaye, ma fahantay?
Bas ha dhamaystirtaa.
Anoo ujeedo oo xoolahayga, taleefankayga cusbaa walaashii ay isoo dhiibtana ay gacanta ku haysto, ayada isticmaalayso, keyga kalena ay gadatay, baa ani sharci iyo rafaad iyo silac aan u maray oo xataa maal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qarash iga baxay intaas raadinteeda aan raadinahay, ma fahantay? Haddana waxayga ayadoo aan ka qaadan karaa, ani tolkayga ay dhaheen waa kuu duceynaa, faataxo, faataxana wax ka fiican ma leh. Maal adduun waa la helaa, ma fahantay? Shalaba ani waxaan leeyahay waan helay, Ilaahay baa isiiyey, maantana Ilaahayga isiiyey baa joogo, fahmaysaa? Laakiin ayadoo arrintii ay maxaan leeyahay aan soo xasuuso in haddana naagtan ayada iyo sumcadda iyo social media iyo waxaan ayada keento ma ahan. Haddana inaan familka haddana u laabto waa nala xalina aan dhaho. Ani waxaan u baahanahay gabadhaas sharafteeda iyo sumcaddeeda ku maxaan leeyahay ii sheegay rabtaa inay ay gubto, laakiin ma gubi karto. Waxaa nagula kala xalin karaa ani ayada in anigana cadeymihii ka keeno oo social media ayadaa keentay, cadeymihii keeno, cadeymihii soo dhigo, ayadana waxay haysa ay soo dhigto oo bartaas ayada inay ceebeysan tahay Soomaalida ay ogaato, anigana aan ahay qof sharafteedii maxaa leeyahay soo dhacsatay aan ahay. Intaas lay rabaa baa, waana ka baxa warka.
Abbaaya, aan kula hadla marka waa laasti. Horta kow, ayada waa soo qabanaynaa, WhatsApp baa keenaynaa, adigana waa ku soo qabanaynaa. Gabadhaas hadday been kaa sheegta, annagaa baraha bulshada keenayno, halkaasayna kaa raaligelinaysaa wixii inay been ahaayeen caddaynaysaa, ma fahamte? Haddii adiga walaasheena aad qaldan tahayna waa arkaynaa. Ma ku qanacdaa aniga waxaan kuu soo gooyo? Hadday lacalla gabadhaas qirato, haddayna diido inaan gartaas gallana, waxaan ku wada caddaynaynaa inay iyada kaa gardaran tahay oo beenley tahay oo social media hadal xun kuu marinayso. Hadday WhatsAppka ogolaato, ay soo gasho oo wadahadalka ogolaato oo qaladka ay kaa gasho ay qirto, annaga dad ehelkaagaana, ma fahamta? Ani kula hadlayo. Hadday ogolaato social media ay ka soo baxdo oo luuqa soo gasho, ay tiraahdo: "Abaaye, diyaaraan u ahay, wixii walaashay waa ka qaldamay, xanaaqaa iga keenay, baraha bulshadaan keenayna, qol weynaan soo furayna," halkaasay kaa raaligelinaysaa. Hadday diiddo inay WhatsAppka imaaday arrintan wadana, waxaan caddaynaynaa annagoo dhan inay naagtan maafiya tahay oo adiga ay dhibaatada kugu wadda. Hadal cad maya?
Aniga waa mahadsan tahay baa, waa mahadsan tahay. Waxaa dhan oon u ordayo oo inta u fadhiyaaba taas ah bo fahmaysaa?
Bas, annagaa ku qancinayna.
Waxaa u ordayo oo maxaa lahaa, waxaana rafaad u marayo waxay tahay midaas le aniga bas ilaa ani qof maxaa lahay.
Bas adiga annagaa naga taqaanaa, ani falow isoo dheh hadda. Annagaa naga taqaanaa, waa u yeeraynaa, waa u sheergaraynaa gabdhaha Mareexaan oo dhan aan la hadlaya, luuqaa loo gelaya oo caanka ah. Hadday diido hadda, waxaan caddaynaynaa inta baraha bulshada soo fariisan inaan ku raaligelino, sorry ku dhahna adiga oo ayadana ay qaldanayd. Hadday laakiin luuqa soo gasho, walaasheena gabar wanaagsan noqoto oo gari gardaro wixii dhacay halkaas caddeyno, ayadana la dhaariyo, adigana aad dhaaratid, hadhow wixii soo baxa baraha bulshada haddana la imaanaynaa. Qofkii laga gardaray waa la raaligelinaya. Hadal xun miyaa baay?
Daaseed waa sax waaye, ma qaldanid, hadal xunna ma ahan. Midda aan rabaaba taas ah bo aniga midda aan rabo.
Bas intaas. WhatsAppkaagana ii soo qor, aniga hadda follow baagaan kuleeyahay, ayadana waa raadinaa, gabdho yaqaana ila soo hadla.
Folowna waa lagu soo dhahay, follow back noo soo dheh, folowna waa lagu soo.
Waa kaasaa hani arrintaas sida ugu wacan in u xalisid waaye,
Horta xaaji, waxaa samaysaa si fiican samaysaa ayaan.
Waa dhammaatay abaa. Gabdho yaqaanaa luuqa ii soo galay, ayadana waa gelaynaa, adigana waa kaasaa.
saasayna ku leedahay.
Gabar walaasheenaa ta, gabar sharaf laata, gabar marwaa tahay. Inaa baraha bulshada waxaas lala imaada ma ahan. Ayadana raaligelin bay ka bixinaysaa hadday kaa qaldanta. Haddii ada qaladka kugu soo eedaysato, kugu soo caddaadana, adna waa raaligelinaysaa. Hadalka waa intaas.
Midbaan kuu sheegayaa haniye, aniga haddii qalad yariis soo intaa ciddida fiideeda ah, hadday gabadhaas ay maalin iga gaartay, waxaa ballan iyo axdi ku qaadayaa inaan xitaa lugaheeda aa qabsanaya raalgelinayo. Waa sida saxda haddaa kuu sheego aniga marka.
Hadday laakiin imaan weydo oo WhatsAppkaas gabdhaha u soo geli weyso, hadday dhegeyso, 2000 aan ka hor
Horta xaaji, waxaa samaysaa qolka balaara harmar ayaan soo
Awe
caddaynaya. Fartay dhegeyso, fartay dhegeyso. Hadday gabadhaas luuqa soo geli weyso, fartooy ay raaligelintaas iyo gabadhaas wadahadalkeed u soo fariisan weyso, naagtaas waxaa caddaanaysa inay gabadhan jaa'ifaysanaysa, babligaana ka caddaynaynaa. Hadday gabadhaas luuqa soo gasho oo gabar tolkeed u qabsata noqoto oo wixii qalad ay caddaysatana, gabar wanaagsan wey.
awe
Hadalku taasuu ku xiran
Hani shiri, may maqlaysaa in adeer?
Awe ninka la yidhahdo Samiro.
yahay.
Inaadan arrintan adaaba gooyeyba, arrintan adaana dhamayn karaa.
Bas abaay, waa ku raali gelinaynaa. Hadday
Awe
Intaa ka badanna
sorry baan kuu samaynaynaa hadday gabadhaas imaan weydo.
yaaba laga hadlin.
Yes.
awe ninka
Yo fartoy,
la yidhahdo
gabdhahan waa la wareeriyay.
Almid, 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 waa idin baryaa, raali noqdan inaa
awe ninka la yidhahdo Samiro.
Hadal hadal.
Qolo la isku shita annaga ma rabna, gabdhaha annaga nala dhasheen.
Taasna waa soo qabanaynaa, gabadhaana waa gabadh
Hadal abay, hadal, hadal Canab, hadal.
Ani shiraabaa raali noqo macaane. Waa idinka raaligelinaya inaa horta oo maxaa la idin horboodo idinkoo niman ragaane qalad ay ugu tahay, laakiin raaligelinaa ka bixinaya, ma fahanteen? Abaayo haniye, aniga waxaan ku idhi gabadhaas jaa-ifada TikTokan iyo waxaan ayadaa keentay. Teeda kale ani waxay rabtaa bay dhahdaa, because ani naag baa ahay, waa la gogosan karaa, waxaan rabaa dhihi karaa. Waxay kusoo xadgudubtay wiilkan oo xitaa maalin intaan dacwadaas aan socday wareegaya saldhigan saldhigoo ii dhow xitaa iimuusan raacin, ma fahanteen? Maxaa lahay taasna horta maxaa lahay ii sheeg, sidii maxaa lahay ii sheeg oo ayada maxaa lahay ii sheeg oo cadde, maxaa lahay ii sheeg iskaga jaahil bixin lahayd ama wiilkan boqolooga loo gufay ee maxaa lahay ii sheeg ee u gaftay ee maxaa lahay ii sheeg ee ku raaligelin lahayd, maxaa lahay ii sheeg ama waxyaaluhu ku sameeyey meesha kula sameeyey caddeynta ayadana ee u maxaa lahay looga baahan yahay. Anigana tantolkay soo maahan, aniga ayada isku tal baan nahay, in la xaliyana diyaar baan u hay. Shalaba aniga tolba isoo xaliyey, tolba magaaladii soo diray, faataxadoo soo qaatay reed nowna waa maxaa lahay ii sheeg waa maxaa lahay ii sheeg waa u hoggaansanaa, waan rabaa, ma fahantay? Waxaan u baahanahana waxaa waaye naagtan samcadeeda iyo sharafteeda ayadaa qof waxaa waaye nolosha ka dhacsan oo maxaa lahay samcad iyo sharafta labadiiba aana aqoonin, ma fahantay?
Abaay macaanta, halkaas ku xir. Waxaas dhan kor oga bax, fiiri macaanta.
Diyaaraan oo ahay ani abaay macaanta.
Macaanta waa dhammaynaynaa, anaa iga taqaana. Ani waxaan ku tusaa macala wiilka in la raali geliyo oo iyada ay raali geliso, ma fahamta? Public meel saan oo kale 2000 3000 daawanaysa kaa raali gelinaysa haddii qalad yeelato. Walaasheenaa tahay, anaga igu ogow arrintaas, ayadaan sugaynaa annaga hadda lakaan kasoo deg meeshaan.
Awe hani
Haa.
Hani ma maqashaa?
WhatsAppkaagan ii soo dir, haa.
Hani.
Haa.
Awe hani gabadha Canab iyo ninkeeda shalay ilaa ay had jirtaan hadal wanaagsan oo macquul ah oo dhaxalgal ay ku hadlaayeen mar walbo. Marka haddii aad gabadhaas kale soo heli kartid adiga waa wax wanaagsan waa, laakiin gabadhaas inaad soo helaysid ma u malaynayo, laakiin dadka inay garbaxaan mar walba diyaar u yihiin.
Aniga waxaan ballankaaga qaaday wisti inay gabadhaas ay raali geliso. Hadday anigu hadalku waaba dhameeyeba, hadday gabadhaas tolkoo dhan baa jooga luuqa noogu imaan weysa, ay nala hadli weysa, taleefonkeeda waa la soo diray, ay noo imaan weysa, gabadhaas qola usoo furaynaa, sorry baan leenahay, inay ka qaldantaana caddaynaynaa.
Ha weliba dadkan dadka waxaa jira mataqaanaa, dadka waxaa jira mataqaanaa hadalkooda isbabedelo. Ilaa iyo shalay hal hadal oo isleh oo waxba ka qaldaneen oo ay dhahayaan mar walba annaga waan halka gardanaya inaan garbaxnaa.
Faaisa hal mar hoosa ku geynaya, nimcaa soo qabanaya.
Anyway, abow fiiri, anyway annaga family aan nahay, gabadhaana waa nala dhalatay, gabadhaasna nala dhalatay. Annaga go'aanaaba gaarnaba, familka ila soo xiriir, luuqaa laygu soo qoray. Hadday imaan weysa gabadhaan sorry baa laleeyahay, publicna waxaa laga caddaynaya inay beenley tahay.
Horta Xaaji, ayaan soo
Hadalka intaas ku eg, hadalka intaas uu ku egyahay. Haddana meeshaa ka dagaa baa
Cadeema waa tahaniyey, dhib ma lahan taas, hadaa heli kartid waaba ka macquulba, okay, waa isku
Ah, maya, qofkii gardarro wada waaba loo jeeda. Hadday luuqa soo geli weyso, ay soo hadli weyso, ay tolkeeda ka cararto, waa naag dan kale la di.
Waa mahadsantihiin farta iyo maxaa lahay odayga iyo maxaa lahay kulligiin dhammaantiin.
WhatsAppkaaga ii soo dhig abaay macaanta, ayadaa raadinaya hadeertaana.
Ayaa baay.
Horta waa ku salaamaya, thank you abaay.
Anaa u diraa.
Okay, maasha Allah. Cali, maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi
Adiga dambi lagaa sheeganaya.
Aniga horta hore maadaama aniga wiil oo Hawiye ahay, Daarood dumaashiyaasha ay yihiin 100%, haddii arrinkaas oo yacni aniga maanta wax qalada loogu helo, xaali xumeena ka bixinaa. Haddii ani qalad loogu helina, waxaa rabaa raaligelin buuxdo in layga siiya. Ani wax kale anaa u baahnaa yarat u jirto male, sababtoo nin ragaa waa lii gafaani.
Maya, adiga wiilkeenni baa taa abow, fiiri, gar iyo gardarraba waa saxanta, annagaa ku raali gashanayna haddii qaladka nagu soo baxo, waa kaasaa.
Isku ogeyn.
Haya baa.
Hadal nin weyn waa hadal nin weyn waa, maasha Allah.
Cali, Su'aal ma ku weydiin karaa saaxiib, adoo raalliya?
Yaabo.
Samiir waa hadlayaa, sugaa.
Su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya.
Hela hela kala hela.
Ay soo daa su-aasha, diyaar waaye.
Cali, Gabadha waxay tiri video baa layga hayaa oo dee video baa laygu rakaateynayaa oo laygu yidhi lacag waa inaad bixisaa, oo maamada hooyadeeda xataa lagu yidhi lacag waa inaad bixisaa, lacagta ilaa haddaadan lacagta keenin videogaas waa soo dhiganaa. Micnihii arrintaas iyada ah maxaa ka jira?
Horta Samiiro, Samiir saayiga aada umahadsanta 100%.
Abo, arrintaa waa dhammeyn abo, wiilkan su-aalaha weydiinaysa maxay tahay?
Wax yar sug haniyey, wax haniyey, wax yar.
Maya abaay, farta abaay waa wada hadalnay, naga xira storigan waa
Maya.
May caadi waa uu jawaabi karaa waa
Cali hala weydiiyo su-aasha fiidiyoga Cali.
Hal mar waa u jawaaba. Hal mar halka su-aal jawaab waa u jawaab. Horta aada umahadsanta Samiir saayiga 100%. Nin horta nin wiil maanta waxaa ahay oo abba Soomaaliyeed ah. Ilaahay deysta, alxamdulilah, 100%.
Haddii ani gabar Soomaaliyeed ah maanta sharafteeda ku ciyaarahay, gabdho badanaa sharaftooda ku ciyaar lahay. Gabadhaan ani maanta canab marwadeeda ay tahay, gabadhaas kalena aqoon taleefon weligii xataa kalama hadlin 100%. Gabadhaan markii ayadoo raadinaysa ani ayada aa sheekeysanayn, anigana waa ii sheegtay xitaa, waxay tiri: "Cali, adaa caan oo TikTok isticmaale, gabadhaas taleefona iga qaadatay in adeertay oo soo dhaweysa igu raadi." Ma fahanti? Ayadoo saas meesha ay taagan tahay, markii saldhig iyo wax laisla tegey oo saldhig laisla tegey, aa garti aniga kool inta soo kortay. Markii garti la xaliyay, waxay tiri: "Meeshaasaa tagena, qol hebelaa tagena, lacagaa ka helina calaa itixaali kaala." Canabey, canab codkee duubatay. Canab anaa ka diiday, waxaa dhahay: "Haddii aniga aa ku qabo war aa iga yeelayso, xaaskeyga tahay, qol ma kori kartaa?" Dhahay 100%. Sababtoo garta haddii family ama dad ay xaliyeen, meeshay ku egta baasha way isku dhamaatay. Wax qol la dhahayo haba yaraata u jirto male. Gabadhaas hadday qol fiyuus iyo wax eertan ayada ha raadsato, adiha dabagelin waaye igu tiri. Kadib maadaama qolkii ay aragtay inaan loo korayno, anaga aa ka diidnay, waxay dhahday: "Cali Osla muuqaalo canab ee iga duubta oo haya ugu rakaadkeeya. Waxaan rabaa meesha muuqaalada aan ugu diro kow. Waxaan rabaa meesha lacagta EVC-ga ay dhehaysa Cali Osla lacag iga qaadaya baad eh meesha uu qaado labo. Waxaan rabaa meesha aniga aa ku dilay saddex." Soomaaliya waxaa sharciga jiro qof ma iska dilo, kaamirooyina meel kasta kaamira ku dhegan. Hormuud iyo Hormuudaa joogta, shirkad weyn waaye. Haddii EVC maanta lacag lagu tuuro, lafta lacagta lagu tuuro magacaa ku qoran, waa la tix raaci karaa, waa la fahmi karaa. Aniga waxaa u baahnaa cadeymo buuxda 100%. Qaladaa laga galay, sababtoo ninka ragga xaniyihiis lama taabto. Waxyaabaha ugu xun oo ogtihiin qolay waa qofkii wax garada wax fahmi karo. Aniga gabar Soomaaliyeed waa gabadhaas la caaytami maayo, hal mar xitaa ma aan cayn. Waxaa dhacday xitaa habeen dhexdaas inay leefkeyga soo kortay ee iti: "Cali, aniga iyo canab naga dhex bax." Intayna fuustada ii riixin waayaa, caddada joogo, markhaatiyaalaa joogo oo ani aan aflagaadinin dhahay. Waryaa, waxaa dhahay dumaashideeyaa taa dhahay, saaxiibtay isku toltiidiine muku aflagaadeynaya, qolka iiga degaana waa iska dejiyo. Ma fahanti?
Sax.
Gubnimadaas.
Maxaan u maleynayaa boo WhatsAppkaaga ma soo qori kartaa? Diyaar waay dadkii.
Walaal, waan idin salaamay. Ma hadli karaa?
War kale ma sii geli kartiin dadka.
Okay, hal mar Nimca siinayna.
Awa nin kale Nin kale.
Hadda ma horta Abbaay, dadkan ii deji horta, qofkii la hadlaaya gadaala ka hadlo.
Salaamu calaykum.
Taleefon.
Salaamu calaykum. Hani Shire, ma hadli karaa?
Maga ku soo qoraya.
Okay, sug Cali.
Hal mar hadli karaa?
Haye, soo deg aboo, WhatsApp aan aadina.
Haniye, ma hadli karaa hal mar?
Haa.
Hadal, Naciimo.
Nimca, hadal.
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Qofka hadlaya waa Nimco Happy. Dumaashi, waan ku salaamaya adiga horta, khaasatan adiga.
Waa kaa qaadsan.
Canabna waa isnaqaanaa, inaadeerna waa in istaqaano horta. Canab aqoon fiicana isu leenaha.
Aad iyo aad.
Si fiicana aniya Canab isu naqaanaa.
Aad iyo aad.
Ilaa lafa hoosa isku naqaanaa, ilaa macnaha dee gabadh walaashayo in adeertayo de aan garanayo weyaan, lafaheeda lafahaygana taqaanaa.
Aad iyo aad.
Canabteeda halkaa ii taalo hadda adoo hadlayaan soo galay. Dumaashi, nin ragaa tahay, Ilaahay nin raguu kaa dhigay, dumaashigeen baa tahay, xilihii gabadheennaad haysaa, mas-uuliyaddii gabadheennaad haysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxay ahayd hadda waa inaa waad garnaqsanaysaa haddeer sidii nin ragoo kale inuu kula dagaalamay, inuu nin ragi meesha kuu taagan yahay, inuu nin ragi wax kaa sheegay, inuu nin ragoo laba xiniyoodla intuu meel kuusoo istaagay uu kula garamayo kalaad u garamaysaa haddeer.
Sax.
Waxaa meesha jooga waa gabadh dumaashidayo gurigaaga ku noolayd oo gabadhaada isla noolaayeen oo laba gabdhood oo walaalo wada dhashay ah.
Waa ogahay inay tahay.
Waxay ahayd labadoodaba intaad tanna dhirbaaxdo, tanna walaashato de dhirbaaxdo, qol ku soo xidhato, xaaladuba inaysan adiga kusoo dhaafin bay horta ahayd kow, laakiin way ku seegta.
Horta abbaay, aad u mahadsan tahay Nimco fanaanadeeda.
Horta idhagaysa walaalle, way ku seegtay marka koowaad.
Gabadha horta waxaa canaantaa maba joogto bay gabar oo ayada gabadha kale ay raadinayso waxaa waaye.
Dumaashi Whatever ay tahay
Horta Nimca Happy waxaa u malaysaa sheekadan inay ka dhacsan tahay isa daawan. Gabadh ciddan waa la soo dacweeyey.
Ay hadal, aniga canab
Muudgal, anaa u sheegaya, ma ogey, ma ogey.
aniga Canab isma qabinaa ku dhahay.
Meelna ma joogaan, isku meelna ma joogaan.
Xiriiraa naga dhexeeyaa ku dhahay, xilliga gabadhan taleefanada ay qaadayso la raadinaya ku dhahay. Nimca, mii fahmiya?
Waa garta.
Aniga maxaa horta gargalaa? Aniga canab xiriir bisaa naga dhexeeyaa ku dhahay, maba isqabin.
Gabadhan kalena weligay maba arkin uu dhahay, weligay maba arkin.
East mudgal, Nimca Habiye Hanish.
Taleefonna kuma wada hadla, salaam calaykum, Taas ma
Cali aamus. Abo, hal mar waxir.
Hani shirakoolka samee, Nimco ku soo dar walaalo, adigana taleef ka deg.
Please, waa ku baryayaa.
Gabadha kalena
Mareexaan inay meel
Group WhatsApp ina keena oo whatever ay tahaybo.
Nimcaha biyo eeda iska deg, wiilka waa la hadlay arrintaas, WhatsApp baan la aadaynaa, sheekadaas waa dhammaynay, gabadhii baan raadinaynaa, waa naga xirtaanba.
Gabadha kale lambarkeeda oo laguu soo diraya hani, anaa inii soo diraya.
Haye, hadda ii soo dir, xer qolkaagana keen, adigana aan ku gelin.
Haa, may isku gey halkaa, isku gey.
Haye, anaa isku geynaa, ii soo dir nambarkeeda, anaa hadda wacaye.
waxaan ka
Ah, maya. Arrinta arrinta soo dhameeya, soo dhameeya hani sharci.
Ah, isku gey
Hay, ii soo diray WhatsApp, hadda WhatsAppkeeda gabadhaas.
Okay, mar dambana aysa soo gaari marka social media usoo aqli.
Soo gaaraysa, raaligelinay, laakiin bixinaysaa haddii
Kolley hadda wixii waa way fogaatay.
Ma waa dhamaadeenba hadda wixii maadaama
Labada gabdhood walaashood kala dhex
Mame hani, mame hani, hani hani, arrin fiican, arrin fiican, arrin fiican aad samaysay hani, waa ku mahadsan tahay.
Yaa baa ayaanay haye.
Arrin fiican aad samaysay, waa ku mahadsan tahay.
Ceeb waa walaashintii farac uma lihin, weligay ma maqlin gabdho
Ilaahay kugu garab gala hani, Ilaahay kugu garab gala.
Abo, waa mahadsantihiin. Farta adigana aadaa u mahadsan tahay. Aniga marka hore qabiilkeeda maba garanayn gabadha, waa iska saarnaa meesha moogta.
Ah, mame hani, mame so far, mame dadkan dad la qabsan karo waa, laakiin qofta kale inaa helaysid inaa helaysid ma malaynayo.
May ana canab baan garanayaa so marka waa inaa wixii
Ka dhex bax gabdhaha, ayagaa ilmaadeera, hadday iscaayaan ayagaa ilmaadeera, hadday isfarayaan ayagaa ilmaadeera, ka dhex baxday nin rag.
War ani haniya wax aniga haniya wax u sheegaya, adi inta igala qaaday maxaa ka qaldan?
Hani baana arrintaas xalinayso.
Hadda west iyo
Abaa, ma ii soo diri kartaa farta nambarka? Adaa ku sugayaay.
Ma Cali aba kuusoo dirayba, Cali wuu hayaa.
Cali, Cali, luuqa
Haye haye haye.
Wuu hayaa ma
Salaam.
Haa, labada lambar baa saa ka helaysaa.
Taasaa u fudud
Hal meel ugu wada tuur.
Halkaas hadda saasay ku dhawaata sheeg.